Asalaamu calaykum. Halkani waa Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Waxaan ku bishaareynayna aniga iyo dhammaan shaqaalaweynaha Grand Online Academy inaan idiin soo kordhinay course aada u muhiima oo ummadda Soomaaliyeed muddo ayna weydiinayeen, oo ah maths ama xisaab, kolba saa u taqaano, mathematics. Xisaabtaasi aad bay kuu caawinaysaa haddii aad tahay qof imika bilaabaya inuu xisaabta iska dhiso u barto, haddaad tahay arday dhigta dugsiga sare ama dugsiga hoose, haddaad tahay arday dhigta oo doonaya inuu xisaabtiisa uu dhiso, haddaad tahay qof ganacsado ah oo maxay ahayday ay ku adkaatay inuu xisaabsado waxyaabo fara badan, iyo qof kasta oo guud ahaan doonaya inuu dhiso aqoontiisa xagga xisaabta, waayo xisaabta waxa weeyaan waxyaabaha aadka loogu baahida badan yahay. Marka aad bay ku caawinaysaa. Marka ardaygii u baahan, nambarada xagga hoose ku qoran ama buttonka send message ay ku qoran tahay nagala soo xidhiiro. Waxyaabaha kale muhiimka idiin sheegaya waxaa ka mid ah coursekan xisaabta. Meel kasta joogto, haddaad arday ka tahay Hargeysa, haddaad arday ka tahay Muqdisho, meel kasta joogto waxa weeyaan way ku anfacaysaa. Marka maanta waxaan dhigan doonaa insha Allah cashar yar oo ka mid ah waxa weeyaan waa percentages. Percentages, marka percentages Soomaaliga waxa lagu dhahdaa boqoley. Boqoley baa lagu dhahdaa. Marka meelo badan baad ku arkaysaa. Dhaqaaluhu wuxuu kor u kacay 2%, dhaqaaluhu wuxuu hoos u dhacay 5%. Dadka xanuunkaa qabay waxa weeyaan 5% marka la eego bulshada halkaa iyo halkaa ku nool. Waa very important. Meelo badan baad ku arkaysaa percentages. Soomaaligana waxa la dhahdaa boqoley. Waxyaabaha lagu xisaabiyo waxaa ka mid ah faa'iidada, profit. Haddii aad company leedahay, companygaaga wuxuu faa'iiday 5%, 10% buu faa'iiday. Waxaa lagu xisaabiyaa khasaaraha. Haddii aad wax khasaarto, boqolkiiba intaas ayaanu khasaarnay. Marka waa very important, muhiim weeyaan percentageska aan maanta markaa isla barano, isla eegno. Waayahay, a jug, marka kan waa example anaa ka shaqayn doona insha Allah. A jug contains 1.5 liters. Jug waa jeeg weeye ama wax biyaha lagu shubto weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay, uu qaadi karaa 1.5 litir oo biya, 1.5 liters of water. Intaas oo biya buu qaadi karaa. 0.3 liters, 0.3 litir, has been used, waa la isticmaalay. Marka 1.5 buu qaadayay, 0.3 litir ayaa la isticmaalay. Find the used percentage. Find the used percentage. Boqolkiiba intee laga isticmaalay? Okay, 0.3 ayaa la isticmaalay, intana uu qaadayay, boqolkiiba intee baa la isticmaalay? Haddaad si kaloo fudud u eegto, waxa weeyaan 100 kasta oo litir oo ku jiray xaggan, 100 ma gaarayo, laakiin 100 kasta oo litir oo xaggan ku jiray imise ka mid ah ayaa la isticmaalay? Taasaynu ka shaqeynaa insha Allah. Waay, waxaynu samaynaynaa used percentage. Intii la isticmaalay baynu soo qaadanaa, waa intan, waa 0.3 liters divide by, waxaa loo qaybinayaa the general total, intii uu qaadayay ayaad u qaybinaysaa, 1.5 liters intaas buu qaadayay. Markaad intaas samayso, waxaad ku dhufanaysaa dhammaantood 100%, ilan waa boqolkiiba ayaa la doonayaa, percentage baa la soo saaraya. So multiply it by 100%. Marka sidan way yar adkaanaysaa oo waa decimal, dhibic baa ku jirta, dhibicdaynu ka saarnaa. Marka halkana waxaan ku dhufanaynaa 10, xaggana 10 aynu ku dhufanaa. Marka kaas wuxuu noqonayaa 3 divided by 10 times 1.5 waa 15. Waxaad ku dhufataa marka 100%. Wax kale maan samayn, waan u qaybinayay, kanuu baan xaggan keensaday. Waaye, saddex halkan u qaybi waa hal, saddex halkan u qaybi waa shan. Okay, halkan waxay noo yaalla 1 divided by 5. Marka xaggaa sare khalaas way baaba'day. Halkan waa 5 iyo 100. 5 halkan u qaybi waa 1, halkan 5 u qaybi waa 20. Calaamadana waad raacinaysaa. Marka jawaabtiin maxay noqonaysaa? 20%, 20% ayaa la isticmaalay. 20% Has been used. 20% ayaa la isticmaalay. Waxaan rajaynayaa percentageska inaad intaa fahantay. Aad baan idin salaamayaa. Halkaas baan ku joojinaynaa. Ardaygii u baahan xisaabta wuxuu nagala soo xidhiirayaa nambarada hoos ku qoran ayaad nagala soo xidhiirsaa, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.